ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
رمضان،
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 رمضان.
ومسحراتي يلف يدور وصوته يسبق خيط النور.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Aad iyo aad idin salaamaya. Waxaan rajeynaya dhammaantiin meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin inaad ku wada nabad qabtiin. Galabta waxaa idin qaybsanayaa macmacaan aad iyo aad u fudud oo saddex shay aan ka sameynayo. Macmacaanka marka waxaan ka sameynaya creme caramel, jelly iyo strawberry. Saddexdaas shay aan ka sameynaya macmacaan. Marka waxaa waaye asxaabta, waddankan aan joogno trending ka ah. Marka waxaan jeclaystay inaan idinka idinla qaybsado, idinkana aad soo tijaabisiin, insha Allah ka wada heli doontiin. Marka soo dhawaada idin leeyahay asxaabta, aad iyo aadan u mahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareeyana, asxaabtiin u share gareeya. Haddii anugu cusub tahan, waxaa ku leeyahay ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka, subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Aad iyo aadan u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa jellyga. Jellyga marka waxaan ka samaysanaynaa laba bakeeri oo biyo ah. Marka hore waxaan ku shubaynaa hal bakeeri oo biyo ah. Yacni jellyga waxa waaye macruuf waaye, laba bakeeri oo biyo loo isticmaalaa. Bakeeriga hore marka hore la karinaya, marka uu karkaro jellyga lagu shubaya. Markaas waxyar lagu laaqaya, yacni waqti dheer ma qaadanayo. Kadib aa bakeeriga kale oo biyaha aa lagu shubaya oo qabowga ah. Marka hore bakeeriga horaan karkarinaynaa. Marka uu kulaado oo karkaro, markaas kabacdi waxaan ku darsanaynaa jellyga. Haddana waxaan ku shubaynaa jellyga. Jellyga marka waxa waaye halkaas baako waa walaaqaynaa. Hore in laga walaaqo waaye, waa walaaqaynaa wax yar. Kadibna waxa waaye diyaar way, ka badan ma u baahna jellyga. Bas inta yar oo ka dhalaalayo waay. Marka uu dhalaalo khalaas, waa la daminaa, dabka waa la daminaa, diyaar uu noo yahay. Haddana bas waay, dabkaa ka daminaynaa. Kadib waxaan ku daraynaa hal bakeeri oo biyo caadi ah. Halkaas bakeeri aan ku daraynaa oo biyaha caadiga ah. Haddana si fiican aan u qasaynaa, si fiican aan iskugu qasaynaa. Kadibna jellygeena saasuu diyaar ku yahay. Jellyga waxa waaye waqti badan maba qaadayo kariskiisa. Biyaha markay soo karaan oo jellyga lagu shubo, biyaha kala gadaal loogu darayaa, diyaar waay. Markaas xirri lagu laaqaya. Marka hadda jellygeena saasuu diyaar noogu yahay. Faroolahan isticmaalaynaa ama strawberry. Marka hore waxaan sameynaynaa hoosaan waxaan u dhigaynaa bakeeriyaasha, waa soo jarjaraynaa, waa soo dhaqaynaa. Hoosaan markaan usoo dhigaynaa bakeeriyaasha, kadib aan markaas aan jellyga korka uga soo shubaynaa. Laakiin marka hore waxaa faroolaha soo dhaqaynaa, aan soo jarjaraynaa. Waa kana faroolaha markaan soo jarjarnay, baaquligaan kusoo diyaarsanay. Haddana waxaan sameynaynaa bakeeriyaasha hoosaan u dhigaynaa. Marka hore bakeeriyaasha hoosaan u dhigaynaa, kadib aan markaas aan jellyga korka uga soo shubaynaa. Waa kaasaa marka faroolaha aan soo jarjarnay aan kusoo shubnayna, saasoo noogu soo baxay, maasha Allah. Haddana waxaan korka uga soo shubaynaa jellyga. Jellyga marka nus nus aan ugu shubaynaa, calashaan waxaan rabnaa caramelka haddana inaan kor uga soo shubno. Marka hore faroolaha iyo waxa waaye jellyga doorka hoose, la inoo laba door waaye. Doorka kalena waxa waaye cream caramelka. Marka saasaan u diyaarsanaynaa, maasha Allah. Quruxay kusoo baxeen marka la isku daray faroolaha iyo jellyga, maasha Allah. Waxaan diyaarsanaynaa hadda cream caramelka. Digsiga marka waxaan kusoo shubaynaa 4 bakeeri oo caano ah. Caanaha marka waxaan sugaynaa ilaa ay kasoo karaayaan. Sokorna ma u baahna, sokor ma ku darayno, laino cream caramelka sokor isagaa wato. Marka waxaan sugaynaa hadda ilaa ay caanaha ay kasoo karaayaan, kadib waxaan ku shubaynaa cream caramelka. Caanaha waxaan kusoo shubaynaa marka cream caramelka. Cream caramelka isticmaalayna noocan waaye, laba baka marka aan ka isticmaalaynaa. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa nasha, laba qaado oo nasho ah ama corn starch. Haddana waa qasaynaa si fiican in loo qaso waayo si ay kuskuus u yeelan oo hadhow cream caramelkeena oo naacim noogu soo baxo, smooth naacim ah.
Si fiican marka loo qaso, markaas kabacdi dabka u daarayna. Hadda marka hore si fiican u qasaynaa. Khalaas waay. Marka hadda, asxaabta, dabka u daaraynaa, dab dhexdhexaadaan ku karinaynaa. In la walaaqana waaye, laazim in la walaaqo waaye. Yani walaaqitaanka in laga dhaafo ma aha, si uu kuskuus u yeelan ama hoos u fadhiisan. Waa walaaqaynaa, si fiican loo walaaqayaa. Sokorna ma u baahna, asxaabta, kareem karameelka, la ino kareem karameelka isagaa wuxuu wataa sokor. Jiiligana sidoo kale asna sokor ma u baahno. Jiiliga aan soo karsan, hore soo karsan, asna sokor ma kusoo darin. Bes biyo aan u isticmaalnay, biyo oo marka hore kuleel ahay iyo biyo dambe oo qabow oo gadaal aan uga darnay. Labadaba sokor ma u baahno. Waxaa sugaynaa ilaa uu kasoo karaayo. Markii uu soo karo, waxa waaye dab badan ma u baahno isagana. Khalaas, markaas wuxuuna noqonayaa kareem karameel. Ma ahan marka kareem karameelka sida gastarka camal ma aha. Gastarka waxa waaye waa cuslaanayaa, isla markii kareem oo noqonaa, laakiin kareem karameelka saas ma aha. Kareem karameelka waxa waaye markii uu qaboobo, markaas wuxuu noqonayaa kareem oo fadhiisanaya, laakiin intuu kulul yahay waxa waaye saas oo wuxuu noqonayaa jileec. Hadda waa soo karay. Marka hadda wuxuu bilaabay inuu soo karo. Dab badan iyo karis badan ma u baahno. Bas waxaa sugaynaa 2 daqiiqo le intuu kasoo karaayo. Laba jeer markii uu soo karo oo kor usoo kacana, khalaas waay, dabka waa ka daminaynaa, diyaar weeye markaas. Kadibna waxa waaye waxaan korka uga shubaynaa jiliga oo noo diyaarsanay. Jiliga marka talaajada sii gelin si uu noogu adkaado. Waa kaasaa ugu dambeystii, maasha Allah, sidaasoo noogu soo baxay quruxda badan. Hadda waxaa u dhiman farawlaha ama strawberryga oo aan soo kala jarayno oo korka aan kusoo sharxayno, korka aan kasoo saarayno. Hadda farawlaha aan ku sharxaynaa, aan korka ka saaraynaa ama strawberryga. Farawlaha oo soo jarjarnay oo xabadkii laba xaba aan kasoo dhigna waaye. Saasaa korka uga saaraynaa, aan ku sharxaynaa. Maasha Allah, ugu dambeystii waa kaasaa, quruxdaas oo kusoo baxay. Waxa waaye xala ama macmacaan aad u fudud. Hoos marka hore waxaa u dhignay strawberry oo yaryareen oo soo jarjarnay. Kabacdina waxaan ku darnay oo korka aan uga shubnay jili. Kadibna kareem karameelka aan korka uga soo shubnay. Marka maasha Allah, natiijada waa taasaa ugu dambeystii, saas oo noogu soo baxay quruxda badan. Aad iyo aadna u macaan yahay, sokortiisana qiyaas waay, laino hal qaada oo sokor xataa ma ku darin. Sokor ma u baahno, sokorta waa wataa, sokortiisa hore u wata leen u dhaafnay, sokor kale ma ku darin. Si qiyaas ah oo kaal iska arago aad u macaan oo kusoo baxay, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay tijaabiya, insha Allah waa ka wada heli doontiin. Xale waxa waaye oo qabowga lagu cunaayo oo talaajada laazim in la geliyo ay tahay. Ninkii rabana talaajo aan isticmaalayna, banaanka waa lagu dhaafi karaa, banaanka laga cuni karaa. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, tijaabiya, waa ka wada heli doontiin insha Allah. Aad iyo aadan u mahadsantihiin, aad idinkaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.